Wafdigii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa kulan ballaadhan la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog sidoo kale ka ahaa Dr Adna Ismaaciil, sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda ahna haatan la taliya sare wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh, wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska Danjire Cabdi Cabdilaahi, sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska Mudane Nuur, sidoo kale Xildhibaan Qaasim oo kamida golaha wakiilada Somaliland. Munaasibadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa saddexda xisbi qaran, bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loogu soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaaliyadda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka boqortooyada SSUK, halkaasoo gudoomiye Nuur uu kasoo jeediyey ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn intaba isugu jirta, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Haddii aanu nahay jaaliyadda Somaliland Society UK ee aanu ku qabanaynay wafdigeenna aad naga soo ajiibteen caawina halka noogu timaadaan, aad iyo aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo safiirkeenna iyo safaaradeenna Cabdi Cabdilaahi. Ilaahay subxana wa tacala imriga ha u dheereeyo. Waa nin had iyo habeen u taagan jaaliyadda iyo isku xidhka dadkeenna iyo ummadeenna. Cabdi Cabdilaahi safaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan jaaliyadda West London Somaliland Community, Somaliland Alliance, dhammaantoodna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Caawa farxad gaara waxay ah inaan halkan kusoo dhaweynayno madaxdeenni qaranka. Waa mararkii ugu horreysay aynu aragno inagoo isu dhan oo aynu soo dhaweyno madaxdeeni qaranka. Caawa halkan waxaa ka muuqda xisbiyadeeni qaranka oo dhan. Waa saddexdii xisbi qaran baa caawa halkan fadhiya, ayagoo gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweynaya wafdigeena Somaliland caawa inooga yimid.
Safiirka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska Danjire Cabdi Cabdilaahi ayaa isaguna ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey munaasibadan, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Waxaan u mahadnaqayaa SSUK guddideeda oo uu hogaaminayo chairmanka Nuur, oo aanu wada shaqayn dhow leenahay, oo ah dalladda jaaliyadda Somaliland ee UK. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abaabulkaa aad soo abaabusheen iyo hawsha aad gaadhsiiseen mujtamaceenna inay soo dhaweeyaan wafdiga ballaadhan ee sharafta leh, nimada iyo wadajirka mar walba u taagan qarankooda. Sidaa aad aragtay ee wixii la sheegi jiray ee la oran jiray xanaftii doorashadu reebtay aanay jirinee saddexdii xusbi iyo dadweynahoodiiba ay halkan joogaan.
La taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh ayaa isaguna ereyo mahadnaq ah kasoo jeediyey munaasibadan.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo xafladan soo qabanqaabisay, guddoomiyaha iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda SSUK, safaaradda iyo dhammaan oo intii aanu joognay wafdiga wasiirku hogaaminayaan ka mid ahaa, howl badan qabtay runtii, habeen iyo maalin aan naga dul dhaqaaqin, maalin iyo saacad walba nala shaqaynayay.
Xildhibaan Qaasin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa munaasibadan isaguna kasoo jeediyey ereyo mahadnaq iyo soo dhoweyn intaba isugu jirta.
Waxaan ka mid ahay anigu jaaliyadda reer UK. Waxaan ka mid ahay dadka soo dhoweynaya wasiirka iyo wafdiga la socota. Waan idinku soo dhoweynaynaa dalka UK. Waanu idinku faraxsannahay inaad noo timaadeen oo aad soo marteen. Safaaradda waxaan runtii ku ammaanayaa waxaan hore u jirin oo ah isku xidhka bulshada oo ay ka bilowday ururkii Somaliland Society in UK, SSUK, inay xidhiidh wanaagsan wada yeeshaan, labadooda oo wada socdana ay keenaan inay mideeyaan mujtamacii reer Somaliland.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa iyaguna halkaa ereyo mahadnaq iyo soo dhoweyn intaba isugu jira ka jeediyey.
Siday inoo sheegeen, run ahaantii rajo wanaagsan baa laga qabaa ictiraafkeennii.
Wafdigeenna sidaa aynu usoo wada dhaweynayna baynu soo dhaweynaynaa. Meel kastoo aynu joogno waxaan leenahay Somaliland guul baan leenahay. Somaliland waxa weeye Soomaaliya waxaynu dheernahay Adna Iyo Cabdiqaadir Jirde ayaanu dheernahay runtii. Waxaanu leenahay xisbiyadu markay siira tuurtuurayaan ee waxoogaa mikrofoonada ku kaftamayaanna in lagu kala tegay hamoodina. Waa Somaliland, waan wada leenahay, waa dalkeennii, waynu ka wada shaqaynaynaa.
Somaliland runtii waxaa muuqata dimuqraadiyad qaangaadhay inay ka jirto, waxaana u makhraatiya sida saddexdii xusbi caawa u wada fadhiyaan ee halkaa ugu wada sheekaysanayaan ee sacabka isugu garaacayaan oo kaftamayaan. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu meel dheer bay markiiba wasiirku xawaaru ku kaxeeyeyo, Maraykan buu ka rogay. Dabadeetana mar hadduu Maraykan iyo statekii tegey, dee waxaan u malaynayaa biyow ka ban maayo.
Ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan, ayaa iyaduna kasoo jeedisay khudbad aada u qiiro gelisay shacbi weynihii kasoo qeybgalay munaasabadan, waxaana kamid ahaa ereyadeedii sidan.
Waxaan idinka rabaa walaalnimo. Dabcan bini aadamku waddankanaad joogtaanba, maanta Conservative baa qabtay, maanta Labour baa qabtay, maanta waa dadku waa leeyahay xisbiyo, laakiin dad iskuma nacaan oo dalalkooda kuma burburiyaan. Markaa doorashooyinka soo socda iyo howlaha nimkay nagu soo food leh iyo dagaalkan dheeraadka ah waayo, markaynu tallaabo horumar qaadnaba cadowga hubka wuu sii kordhinayaa. Dabcan waxaan ogahay in laydin hujuumi doono, waayo horumar wanaagsan baynu gaarnay, waxaynu tallaabooyin badan baynu hore u dhaqaaqnay. Anigu in muddaan ka maqnaa siyaasadda ama aan howlaha arrimaha dibadda ka maqnaa, isbedel weyn baan arkaa, isbedel weyn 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 baan arkaa, taasaan ka markhaati ahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu ka hadlay safarkii dhowaan uu ku tegay dalka Maraykanka.
Safarkii ugu dambeeyaynu kaga nimid USA wuxuu ahaa safar aada u wanaagsan oo successful ah, waayo waxaanu ku micnayn karnay dimuqraadiyaddeenna, waxaanu ku micnayn karnay xornimadeenna, nabadgelyadeenna, isu tanaasulidda xisbiyada kala gedisan ee dalka ka taliya, dalka ka jira, in qiimaha ay leedahay dhulka aynu joognaa maanta ku leedahay Geeska Afrika. Markii anigu aan wasiirka arrimaha dibadda aan noqday, shaqadeeda keligeed may noqon inaan aqoonsi raadiyo. Waxaan se adduunyada ka dhaadhicinayay inta aanu sugayno inaadna aqoonsataan, let's do business. Waa important. Inta aadna sugaysa, intaanu sugayno inaadna aqoonsataan, dalkaya wax soo gashada, shaqooyin abuura. Markaa ninka ama shirkaddu marka ay danteedu dalkaaga taalo, automatically waxa next step wuxuu noqonaya qofkaas inuu ku aqoonsado, waayo wixii interestkiisu dhan baa dhulka yaalla.